Raxiim. Waa idin salaamaya bulshada dhegaysanaysa. Waxaa idiin soo bandhigayaa xogagaal dhab ana u ah arrimaha qarsoon ee dilka Jaamacadda Camuud ka dhacay. Intaanan dilka u gudbin, waxaa idin siinayaa tusaalooyin hore u dhacay. Dadku markay maqlaan Jaamacadda Camuud, waxay u yaqaanaan xarun waxbarasho oo u furan ummadda Soomaaliyeed dhammaanba, afkaarahooga kala gedisan, waayo cuquusha iyo cilmiguba waa fikra iyo caqliyo kala gedisan oo isku yimiday. Jaamacadda Camuud dadka xogogaalka ee reer Boorame waxay u yaqaanaan xarun basaas. Waa xarun basaas weeyi. Waa xaruntii laga basaasay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ee xuduudka askarta loo dhigay. Nimankii fikirkaa iska lahaana Gadabuursigu waa wada ogyahay, waa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilka Majeerteenba horta waanu tacsiyadaynaynaa. Ninka dilayna waa Harti weeye, waa Warsangeli oo ka mid ahaa ilaalada Camuud. Yaa dilka amray askariga? Askarigu se yuu u shaqeeyaa? Askarigu Somaliland waa ka mid ahaa, laakiin dee Muuse Biixi amarka kama qaato. Waa askarta ilaalisa Jaamacadda Camuud ee khaaska ah. Amarkana waxa uu ka qaataa Brofeser Saleebaan Cawar iyo guddiga maamulka Jaamacadda Camuud. Arrinka in la dilo ardayga calanka Soomaaliya lagu arko, askarigana amray, waa amar ka soo baxay maamulka Jaamacadda Camuud, waxaana amarkaa iska lahaa Brofeser Saleebaan Cawar. Ummadda Soomaaliyeed iyo Majeerteen, wiilka uu ka dhintay beesha Majeerteenba, waxaan u sheegaynaa amarka dilka waxaa iska lahaa askarigana siiyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo dhahay askartana ku amray ilaalinaysa jaamacaddiisa inuu la dilo wiilkii calanka Soomaaliya lagu arko. Isagaanad magta ku leedihiin. Taasi waa mid weeye. Waxaynu ognahay askarta ilaalisa Jaamacadda Camuud mishahar kama qaadato Somaliland. Jaamacadda Camuud baa mishahar siisa. Waxay ku shaqeeyaan nidaamka Jaamacadda Camuud, amarka guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ka soo baxayna ku shaqeeyaan. Amar Muuse Bixi, ciidankii qaranka Muuse Bixi amra? Ma amro Muuse Bixi. Waxaa idiin sheegayaa nimanka amarka siiyey inay saddexdaa nineed u jeedaan ay yihiin ee uu guddoomiyaha u yahay Brofeser Saleebaan Cawar. Dilka halkaa ka dhacayna iyagaa ka mas-uula, waayo iyagaa ciidanka amarka siiyey inay ay ku arka qofkii calanka Soomaaliya lagu arka la dilo. Ummadda Soomaaliyeed saa u ogaato, warbixino badanoo xogogaalna soo.